بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo wadnay axkaamta sakada ayaan kusoo dhex jirnay, gaar ahaan waxaan maraynay sakaatulfitriga ayaan maraynay. Waxaanu maraynay wakhtigii ay sakada ay waajibayso sakaatulfitriga. Waxaan horey usoo sheegnay dadka ahlu cilmiga ah waxyaabaha ay ku kala aragti duwan yihiin wakhtiga ay sakaatulfitri ay waajib noqonayso. Laba qowl ayaan ku soo sheegnay. Qowlka koowaad, waxay waajibaysaa markii qoraxda ay dhacdo maalinta ugu dambaysa Ramadaan. Madhabkana waa madhabka qabana waa Shaaficiyada sida saxiixa ah, Xanaabiladana way la qabaan. Wa huwa axadu qowleyni almashhuureyni lada almaalikiya. Maalikiyadana labada qowl ay ka qabaan midka caamka ah waay. Dadkii naga horeeyey, bacdu salafuna saalixna saasay yidhaahdeen, culimo casrigan joogtana sidaasay yidhaahdeen, lajnada daa'imka oo fatwada soo saartana sidaasay tiri. Marka waxaan u gudbaynaa adiladeedii. Waxaan soo sheegnay xadiiskii Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka wariyey Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Uu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Rasuulka ayaa wuxuu farad yeelay sakaatulfitri, wuxuu u farad yeelay qofka sooman in lagu daahireeyo oo soonkiisa laga nadiifiyo wixii laqwi ah iyo maalaayacni iyo rafath iyo afxumo iyo wixii la mid ah, iyo wa tucmatan lilmasaakiin, laba masaakiinta in lagu quudiyo. Qofkii salaada iidda horteeda qofkii bixiya waa zako maqbuul ah waaye. Qofkii salaada kadib bixiyana sadaqooyinka sadaqa ka mid ah waaye. Marka wejhu dalaalada, marka wejhu dalaala dhinaca laga daliilsanayo waa laba dhinac ayaan ka fiirinaynaa. Dhinaca koowaad, wuxuu tusayaa xadiiskan sadaqatulfitri in ay waajibayso, waxa waaye bacda, waxa way waajibaysaa biquruubi shamsi, qoraxda markay dhacdo, aakhiru yowmi min Ramadaan, maalinta Ramadaan u dambaysa. Waayahay, min jiha dhinac waaye annahu adaafa asadaqatu ila alfitri. Xadiiska waxa waaye wuxuu u idaafiyey sadaqadaani sadaqatulfitri, fitre ayaa loo idaafeeyey, afur. Walidaafatu, marka waxyaabaha loo idaafeeyey ama loo tiiriyeyna waxay keenaysaa ikhtisaasu sadaqati bilfitri, sadaqadan la sheegaya inay khaas ku tahay fitrada, afurka. Wa awalu fitratin, afurka ugu horeeyana, yaqacu wuxuu dhacayaa can jamiici Ramadaan, Ramadaan dhammaantiisaba wakhtiga afurkiisa uu dhacayo guruubu shamsi, qoraxda inay dhacdo ayaa afurka bilowdaa, aakhiru yowmin minhu, maalin walbo aad soomayso afur wuxuu dhacayaa.
Maalin walba markay qoraxda dhacdo aakhirkeedii yowmun yowmun waa yahay. Taas waa dhinac waaye, weji waaye, dalaalada wejigeeda koowaad. Wejiga kale, xadiiska wuxuu sheegay duhratun lisaa'imi, qofka soomani in lagu daahireeyo oo laga nadiifiyo fitrada. Marka mise ana alfitrata, afuritaanka, jucilad waxaa laga dhigay duhratun lisaa'imi, qofka sooman in loogu nadiifiyo, iyo wa inqiyaai assawmi yakuunu biguruubi shamsi. Duhratun lisaa'im, xadiiska markaad fiiriso, waxaa laga dhigay fitradii, afurkii, waxa waaye qofka soomani inuu ku nadiifiyo iyo inuu maalintii ay dhammaatay. Goormay ka bilaabanaysaa? Yakuunu biguruubi shamsi, ayadana qoraxda dhicitaankeeda. Waxa waaye wa ana man lam yudrik shay-an min Ramadaan asawm lam yaxtaj ila tuhrati min asawmi. Qofkii aan soo haleelin oon soo gaarin wax uun zaman ka mid ah soonka, ayadoo la sooman yahay aan soo gaarin, lam yaxtaj, ma xujaysanaayo, ila tuhrati min asawmi. Maxaa? Liannahu lam yudrik shay-an min Ramadaan, qofka Ramadaan maba soo gaarinba. Fa wajaba, marka waxaa waajib noqotay anlaa talzimhu zakaatu lfitri. Mathalan, qofka zakaatulfitri waxay ku waajibaysaa ilmaha dhasha, waxa waaye laba waqtiba ay gaaraan, waqti soon ah iyo waqti afura inay isla noolaadaan. Mathalan, inta aan la afurinoo qoraxda dhicin daqiiqado ka hor ayuu ilmaha dhashay. Waxa waaye haddana wuu sii noolaaday, habeenkiina waa gaaray, zakaatulfitrigii waa laga bixinayaa. Laakiin qofka markay qoraxda dhacdo, qoraxda markay ay dhacdo kadib dhasha, waxa waaye soon ma uusan soo gaarin, zakaatulfitri lagama rabo. Taasna waa mid waaye qodobka koowaad. Qodobka labaad, ana zakaata alfitri tudaafu ila alfitra. Zakaatulfitriga waxaa loo idaafeeyey fitra ayaa loo afurin ayaa loo idaafeeyey. Afur, zakaatulfitri fitra ayaa loo tiiriyey, afur ayaa loo tiiriyey zakadani. Marka maadaama afur loo tiiriyey, fa kaanat waajibatun bihi, waajibay noqotay, ka zakaatulmaali, maal, zakaatulmaali, sida zakada maalkaba loogu tiiriyo, zakada maalka ku saabsan. Taasna waa qodobka saddexaad. Waxaa la zakaatulfitri ima an tajiba bikhuruuji Ramadaana, zakaatulfitriga inay ku waajibto Ramadaan bixitaankiisa, oo min yowmi alfitri, maalinta afuridda ayay ka bilaabanaysaa. Wahuwa kaasina waxaa qaba madhabu alxanafiyati waadhaahiriya. Macnaha waxa waaye qowlka koowaad waxay waajibaysaan dhahnay markay qoraxda ay dhacdo maalinta Ramadaan aakhirkeedii, maalinta u dambeysa Ramadaan aakhirkeedi ayay waajibaysaa. Qowlkan kalena waxa waaye marka maxaan ku idhaahdaa, weli qowlka koowaad aan ku jirna, zakaatu fitri ima an tajibu bikhuruuji Ramadaan aw bidukhuuli Shawaal, labadaas midkoodu waaye, Ramadaan bixitaankiisa iyo Shawaal soo gelitaankeeda. Wa guruubu shamsi yajmacu alamrayni, qoraxda dhicitaankeeda wuxuu isu keenaa laba arrin. Fa kaana tacalluqu zakaati bihi awlaa. Marka zakada in lagu xiro ayaa, maadaama laba arrimoodba ay kulminayso, waxa waaye in lagu xiro zakada ayaa awlo ah, ayaa mudan. Qowlkii hore qowlkaas waay. Qowlka labaad, anna waqti wujuubiha, waqtiga zakaatulfitriga ay waajibayso waxay ka bilaabanaysaa min tuluuci alfajri, waxa waaye waaga markuu dilaaco, min yowmi alfitri, maalinta iidda ah, markaasay waajib noqonaysa ayaa qowlkan qaba. Xanafiyada iyo daahiriyada ayaa labadaasna qaba. Waayahay, wa axadu alqowleyni, labada qowl almashhuureyni oo caamka ah, Lada almaalikiya, maalikiyada laba qowl oo mashhuur oo caam ay leeyihiin, mid ka midna wuu la qabaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa qowlu shaaficiyi alqadiim, Imaamu Shaafici qowlkiisii qadiimkaana saasuu qabay. Wa bihi qaala Alleyth ibnu Sacd, waxa waaye taabicigaasi Leyth ibnu Sacdna saas ayuu yidhi. Ibnulmundir saas ayuu doortay. Marka adiladii marka aan fiirina, marka ayagana ay daliilsanayaan sunnada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama ayay daliilsanayaan. Xadiiskan Cabdullaahi ibnu Cabbaas wariyey asaga unbay way daliilsanayaan. Rasuulku wuxuu farad yeelay zakaatu lfitri duhratu lisaa'imi min allagwi waalrafathi wa tucmatu lilmasaakiin, waman addaaha qabla asalaa fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaa fahiya sadaqatun min asadaqaat. Taas xadiiskii oo culimmadii hore soo daliilsatay, a'imadii kale unba ayagana daliilsadeen, laakiin dhinacay ka daliilsadeen. Wejhu dalaalada dhinac waxa waaye qaabkeedii maxay say u daliilsadeen? Anna asadaqata udiifat ila alfitri, waxay dhaheen zakadaani zakaatulfitriga la yidhaahdo waxaa loo tiiriyey afur, zakaatulfitri. Waalidaafatu, idaafadana lilikhtisaasi, waxay keenaysaa waxyaabo khaasay keenaysaa. Wixii qofku wixii loo idaafeeyo, idaafadaasi waxay keensanaysaa wax khaasay keensanaysaa. Waalikhtisaasu lilfitrina waxa waaye afurka wuxuu khaas ku yahay bilyowmi duuna leyli, maalintii waxa waaye maalintii, habeenkii ayuu khaas ku yahay. Macnaha bilyowmi maalintii, duuna leyli habeenkii lagama wado ikhtisaaska waa. Waalmuraadu fitrun, ujeeddada fitriga yudaafu waaye yudaadu assawm, waxa waaye fitradana afurkana soonka ayuu opposite ku yahay oo didkiisa yahay, wuu ka dhan yahay. Wahuwa fi lyowmi, waa maalin waaye, duuna alleyli habeen shaqo kuma leh, saasay yidhahdeen. Lianna asawma fi lyowmi alciidi xaraamun, maxaa yeelay maalin ciid ah in la soomaaye waa xaaraan. Ama alfitru fi leylati, afurka habeenka la afuraayo, qad kaana yuujadu fi kulli leyla min Ramadaan, habeen kastoo Ramadaan ah awalba waa la afuri jiray. Walaa yatacallaqu alwujuubu bihi, wax awalba sii socdayna waajibka kuma xirna. Fadalla marka wuxuu ku tusayaa calaa ana almuraada bihi, ujeeddada laga wado maa yudaadu assawm, waxaa soomka ka soo horjeeda oo oppositekiisa ah oo alfitr waaye ayaa loola jeedaa. Daliilkaasi koowaad waay. Daliilka labaad oo ay haystaanna waxa wariyay xadiiska Cabdullaahi ibni Cumar radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: amara rasuul lahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu amray zakaata alfitri, zakaatulfitri ayuu amray rasuulka, an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila salaa, in la guto oo la bixiyo inta isan dadka salaada iidda aadin. Xadiiskan waju dalaaladiisana ay ka daliilsanayaan waxay leeyihiin xadiiska wuxuu ku tusayaa calaa ana adaaha alladii daba ilayhi sharcu, nadaba ilayhi shaaricu qabla khuruuji ila almusalla alciid, faculima ana waqta wujuubiha huwa yowmu alfitri. Xadiiskani oo waxa waaye waju dalaaladiisana wuxuu ku tusayaa qofkii guta oo zakaatulfitriga bixiya, waxa waaye oo rasuulkana maxaan ku rahdaa alladii waayahay nadaba ilayhi shaaricu, sharcigana uu ammaanay oo ajar laga helaya, huwa qabla alkhuruuji ila almusalla alciidi, intaa musalla ciidka la aadin waayo. Fa culima, marka waxaa la ogaaday, meeshaas laga fahmay, anna waqta wujuubiha, waqtiga uu waajibayo, huwa yowmu alfitri, maalinta fitriga waayo. Taasna waa mid. Midda labaad, anna tacalluqa zakaatu alfitri biciidi alfitri, ku xirnaanta lagu xiray zakaatulfitriga ciidulfitriga lagu xirayna, ka tacalluqi aludxiyati biciidi aladxaa, waxa waaye ku xirnaanta lagu xiray udxiyada ciidul adxaa lagu xiray oo kale waaye.
Zakaatulfitriga ciidulfitriga waa lasku isku xiran tahay. Zakaatulfitriga marka biciidilfitri ayaa lagu lifaaqay. Sida loogu lifaaqayba udxiyada la qalaayo waxa waaye biciidil adxa la qalaayo, way isku idaafaysan yihiin. Falamaa kaana aludxiyatu mutacalliqatun, maadaama ay udxiyadii xoolihii la qalaayo ay ku xiran tahay binahaari naxri, maalinta xoolaha la qalaayo waxa waaye ay ku xiran tahay, duuna leylati, habeenka aan la qalaynin. Fakadalika zakaatu lfitrina saas oo kale way dheheen, takuunu mutacalliqatan binahaari alfitri. Zakaatulfitrigana waxay noqonaysaa inay ku xirnaato maalinta afurka, duuna leylati, habeenka shaqo kuma leh. Waju dalaalada saddexaad waxay yidhahdeen oo kutusaysa anna leylata alfitri, habeenka fitriga ah, mithla maa qablaha, wixii la mid oo ka horeeyaba, fii maa yaxilu, wixii xalaal ah, wayaxrimu fiiha, xaaraam, wa yuxrimu fiiha. Macnaha leylatulfitriga waxay la mid tahay maa qablaha, wixii ka horeeye, fii maa yaxilu wa yaxrimu fiiha. Falam yujzi, marka ma gudayso, an tacalluqu zakaati alfitri biha, in zakaatulfitriga habeenka lagu xiro waxa waaye ma gudmayso, kamaa lam tucalliq bimaa qablaha, maadaama aanba lagu xiraynin wixii ka horreeyeyba aan lagu xiraynin. Taasna waa mid waay. Midda kale shanaad, waju dalaalada kale, anna tasmiyataha sadaqatu lfitri, zakaatulfitriga waxaa lagu magacaabay sadaqatulfitri ayaa lagu magacaabay. Sadaqatulfitriga lagu magacaabay tadullu, waxay tusaysaa, calaa anna wujuubaha, inay waajibnimadeedii, bituluuci alfajri, fajirka markuu dhasho, yowma alfitri, maalinta afurka, markaas ayaa zakaatulfitrigana inay maalinta ay waajibayso ayay ku tusaysay dheheen. Marka sidaasaa labada qayboodba oo loo kala qaatay waxa waaye sidaasay adiladooday tahay, waa cilmi ahaan. Laakiin zakaatulfitriga waqtiyadeedii waa saddex oo aan mar kastaba arkayno: waqtuljawaas, waqtulwujuub, waqtul maxaan ku idhahdaa karaahiya. Marka waqtuljawaas ayaa waxa waaye inta aysan iidda la gaarin waqtuljawaasun bay gelaysaa. Waqtul wujuubna labadan qowl waaye: qoraxda markay dhacdo Ramadaanka akhirkiisa iyo marka salaada subax maalinta ciidda ah a noqoto. Waqtulkaraahiyana bacda salaad waaye, salaadda markii la dukado. Qaybtan assunnatu fii waqti ikhraaji sadaqati alfitri, sunnada waqtiga la bixinayo sadaqatulfitri ayaan fiirinaynaa. Sida fadliga badan ikhraaju zakaatulfitri, zakaatulfitriga in la bixiyo yowma alciidi, maalinta ciidda ah, qabla salaati alciidi, intaan salaada la dukanin, waqtiga ugu fadli badan waayo. Adiladeedana ama daliilkeedana kitaabka Qur'aanka, Ilaahay uu yihi: "Qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa." Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man tazakaa, qof isdahiriyey oo wadakara, xusay, isma rabbihi, rabbigiisa magaciisa xusay, fasallaa, dukaday. Suurat Laclaa ayuu ku yidhi Ilahay aayadda 14aad ee aayadda 15aad. Waju dalaalada marka dhinaca laga daliilsanaa aayaddaani waxa waaye ana almuraada man tazakaa, qad aflaxa man tazakaa, tazakaadaasi man adaa sadaqata alfitri waay, qofkii sadaqatu lfitri bixiya, huma gadaa ilaa dikri illaahi ila almusallaa fasallaa. Markuu zakaatulfitrigii bixiyey ka lahay asagoo Ilaahay xusaaya, takbiirta qaadaaya, ila almusallaa aado, meeshii musallaha, fasallaa, dukada. Taasaa laga wadaa. Marka taas aayaddii waa. Sunnada rasuulkana waxaa u daliila xadiiska Cabdullaahi ibni Cumar, asagii aabiis ba Allah ka raaday, qaala uu yidhi: rasuulka ayaa wuxuuna amray, amara rasuul sala Allahu alay wasalam bizakaati alfitri, zakaatulfitri ayuuna amray rasuulka inaan bixino, an tu'addaa qabla khuruuji innaasi ila alsalaa, Inaan bixino salaada dadka intaysan aadin salaada. Midka saddexaad, daliilka, maxaan ku dhahdaa, xadiiska saddexaad, Cabdullahi ibn Cabaasan wariyey radi Allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi: farada rasuulahi, rasuulka Ilaahay farad yeelay, sala Allahu aleyh wasalam, zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi walrafathi wa tucmatun lilmasaakiin. Man addaaha qabla salaah fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Intaas adiladaasi ayaa waxa waaye inay salaada inta aan la aadin inay fadli badan tahay. Waxa waaye daliilka saddexaadna waa ijmaac waaye, waa la isku raacsan yahay waqtigaas inay fadli badan tahay. Ijmaacna waxaa soo guuriyey waxa waaye Aludiri, Cubaydiri iyo wabnulxaarij, Wabnulxaajib. Labadaas culamo ayaa soo guurisay ijmaac inay tahay oo maalinta ciidda in la bixiyo inay fadli badan tahay. Fadligaa laga hadlaya. Jawaaski waa ka soo baxnay, waxa waaye wujuubkiina waa ogaanay. Waxaa kaloo jira tacjiilu zakaati alfitri, zakaatulfitri bixitaankeeda in la dedejiyo oo aan la daahinin. Waxaa bannaan tacjiilu zakaati alfitri, zakaatulfitri bixitaankeeda in la dedejiyo can waqtiha, waqtigeedana laga dedejiyo, biyowmin aw yowmayni faqad, in maalin iyo maalmo oo 2 maalmood ah in laga dedejiyo, maxaan ku raha, la hormariyo. Yajuusu tacjiilu zakaati alfitri, zakada bixitaankeeda in deg deg lagu sameeyo oo, maxaan ku rahda, waqtigeedii laga hormariyo, biyowmin maalin, aw yowmayni 2 maalmood faqad. Taas waxaa qaba madhab almaalikiya, Maalikiyada iyo Xanaabilada. Imaamu Shawkanina sidaas ayuu doortay, culimo oo casrigaana sidaasay doorteen. Waxaana ku tusaaya arrimahan soo socda darteeday dheheen. Kan koowaad, xadiiska uu wariyey Cabdulaahi ibnu Cumar, asagii aabbihiisaba Allaha ka raadinoode, annahu kaana yuctiiha, wuxuu sii jiray, aladiina yaqbaluunaha, kuwa aqbalaya oo zakaatulfitriga ayuu sii jiray. Kaana yuctiiha aladiina yaqbaluunaha wa kaanuu yuctuuna qabla fitri, wuxuu siin jiray afurka iidda ka hor, biyowmin aw yowmayni ayuu bixi jiray. Taas ayaa waxa waaye arrintaas darteedii ayaa waxa waaye saas ay tahay oo la horumarin karo. Wejhu dalaalada marka, wejhu dalaaladana waxay tahay anna icdaa'u sadaqati alfitri, in la siiyo sadaqatu lfitriga qabla alfitri biyowmin aw yowmayni, mima laa yakhfaa, wax aan qarsooneen waayo. In la bixiyo sadaqatulfitriga qabla alfitri, inta aan la afurin hal yowm ama 2 maalmood laga hormariyo, mima laa yakhfaa, mid uusan ka qarsooneyn, cala nabi sal Allahu alay wasalama. Bal laabudda min kowniha biidni saabiq, waxaa laga maarmaan ah in la helo idin saabiqa horeeya. Maxaa yeele, fa ina isqaata qabla alwujuubi, shayga inuu kaa dhaco intuusan waajibin, mima lam yucqal, waxaan la garanayn waayo. Falam yakunuu yuqadimuuna calayhi ilaa bisamcin, ilaa waxa waaye waxa ma samayn jirin oo ma bixin jirin ilaa waxa waaye waxay og yihiin maane, waxaan ogeyn ma samayn lahayn. Midda labaad, annaha zakaatun, waa zako waaye. Maadaama ay zake ay isla yihiin, zakada maalkaba aan soo qaadanay, annaha zakaatun waaye, fajaaza tacjiiluhaa qabla wujuubihaa, waxaa bannaan in la hormariyo, la dedejiyo inta aysan waajibin, ka zakaatulmaali, xoolaha markii inta aysan zakadooda waqtigii la xisaabay aan la gaarin way lasii horumarin karaa, sidaas oo kale waay. Midda saddexaadna, midda kale labaad, almaqsuudu min asadaqati alfitru waay. Maqsuudka ama qasadka sadaqadaani sadaqatu lfitri waaye. Maxaa loo bixinayaa? Aghniyaau waayahay alfuqaraa biyowmi ciidin, dadka fuqarada ah in la deeqo maalinta ciidda ah, in baryadii wixii laga deeqo. Wa mataa qadamaha bizamaani, Markuu zamanka u hormaro alkathiir, lam yuxsil maqsuudu ighniyaa'ihim, ma helaayo maqsuudka deeqitaanka, biyowmi ciidin, maalin ciidda, qasadkii oo inay su-aasha ka haraan waxa waaye qasadkii ma la helaayo. Wa tacjiiluha bilyowmin aw yowmayni, hal maalin iyo 2 maalmood in laga hormariyo, laa yukhilu bilmaqsuudi minha, qasadkii laga rabay oo waxa waaye maalintii ciidda inay kaga kaaftoomaan baryada, macnaha ma dhimaayo waaye, macnaha dhaawac ma gaarsiinayo. Fa ina aldaahira annaha tabqaa aw bacduha ilaa yowmi alciid. Sida daahirka ah waxa waaye wixii maalin 2 maalmood ka hore qofka la siiyo, waxaa la yidhahdaa way u joogayaan, way u baaqi noqonayaan ayaga oo dhan u hayn karaa mise qaar ayuu hayn karaa ilaa yowm alciidi laga gaaro. Fa yastaqni biha, marka wuxuu ku deeqtoomayaa can idawaafi, wareegii baryada uu ku wareegayay, iyo watalabi fiihi, codsiyadii uu dadka codsanayay wuu ka deeqtoomaya. Marka waxa waaye in maalin maalmo laga hormariyo sidaas waaye. Marka qofka way ku filnaanaysaa, marka waxa waaye way ciidiis, ciid way u gaaraysaa. Qof waxay isku talagalay oo waxay u habaysan yihiin ayuu noqonayaa. Qaybtan kalena, aakhiru waqti zakaati alfitri, zakaatulfitriga waqtiga ugu dambeeya, waqti goormay ku eg tahay? Dadka ahlu cilmiga ah, cilmigaani ku takhasusay, waxay ku kala aragti duwanaadeen fii aakhiri waqti zakaati alfitri, zakaatulfitriga waqtiga ugu dambeeya. Hadallo fara badan bay ka yidhaahdeen. Waayahay, aqwaaha qowlaani, hadallada faraha badan oo laga sheegay waxaa ugu xoog badan laba qowl. Qowlka kale, qowlka koowaad, aakhiru waqti zakaati alfitri waxa waaye zakaatulfitriga waqtiga ugu dambeeyo, alladii yaxrumu ta'khiiruhaa canhu, in dib loo dhigan ay xaaraan tahay, huwa guruubu shamsi yowmu alciidi alfitri, qoraxda markii ay dhacdo maalinta ciidulfitriga ah, maalintaas in laga dabamariyo waxay xaaraan bay noqonaysaa. Madhabuljamhuur ayaa qaba, almaalikiyatu washaaficiyatu walxanaabila. Maxaa yeelay waqtulkaraahiya yaa bacda salaat waa la bixi karaa, waa waqtulkaraahiya waaye. Inkastoo sadaqatu min asadaqaat la yidhi, qofkii deen lagu leeyahay way ka gudmaysaa, laakiin waa maalintaasi qoraxda intay ka dhacayso inuusan dhaafinin. Adiladana sunnada rasuulka sal allahu aleyh wasalama ayaa u daliila. Xadiiska Abi Saciidin Alkhudri wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kunnaa nukhriju, annaga waxaan bixin jirnay, fii cahdi rasuuli sal allahu aleyh wasalama, xilligii rasuulka sal allahu aleyh wasalam, yowma alfitri, maalinta fitriga, maalinta fitriga, saacan min tacaamin ayaan bixin jirnay ayuu yidhi. Wejhu dalaalada xadiiskaani maxay tahay? Ana daahira qowluhu yowma alfitri, sida muuqata hadalka uu yidhi yowma alfitri, sixatuhu waa yahay alikhraaju fii yowmi kullih. Marka maalin haddii la dhaho, waxa waaye maalintii saacado lama dhihin, saacada maalinta ayaan bixin jirnay yowma alfitri. Waxaa ansaxaysa marka in la bixiyo fii yowmi kulli, maalintao dhan in la bixin karo, lisadaqati alyowmi calaa jamiici nahaari, maalinta dhammaanteeda sadaqatulyowm a la yidhahda, maalintaasay ku eg tahay taasna. Marka adilada labaad, xadiiska Cabdullahi ibni Cabbaas, isagii aabiisba Allah ka raadona, uu yidhi rasuulka ayaa fardiyay zakaatulfitri qofka sooman in soonkiisa looga daahiriyo laqwi iyo rafidka, iyo dadka masaakiinta in la quudiyo. Qofkii salaada ka hor bixiya sakadiisa waa maqbuul, qofkii salaada kadib bixiyana sadaqooyinka sadaqa ka mida waaye. Xadiiskanna weju dalaaladiisa maxay tahay? Takriiru qowluhu man addaaha. Hadalkan waxaa la soo celceliyey man addaaha maratayni, laba jeer ayaa la soo celiyey. Waayo, wa itixaadu marjic damiiri fii maratayni, waxa waaye marjica meesha u noqonayo damiirkana wuxuu ku midoobaya fii maratayni, laba mar. Yufiidu marka luqada carabiga wuxuu faa'iideynayaa ana sadaqata almu'addaat, sadaqada la bixinayo qabla salaah wa bacda salaah, in salaada ka horna la bixinaayo wa bacda salaadna la bixinaayo, ayaa damiirka man addaaha labadooda man addaaha layidhi.
Macnaha wixii aan kaa gudaynin waxa waaye ma la sheegi lahayn. Marka damiirkaasi u noqonayo waxa waaye waxaa la bixinaya salaada ka hor, salaada kadibna waa la bixin karaa waay. Hiya sadaqatu lfitri wa bacda salaati hiya sadaqatu lfitri, laakin naqasa thawaabuha. Salaada kadib wixii la bixiyo thawaabkii ayaa nuqsaamayo waay. Fa saarat ka gayriha min asadaqaati. Zakaatulfitriga ajarkeedii oo weynaa waxa waaye wuu ka soo dhacayaa fadligii, thawaabkii ayaa sadaqooyinka kale thawaabkooda ayuu qaadanaya. Ana zakaatulfitrigana way baxaysaa. Marka waxaa kaloo la yidhaahdaa ujeeddada al akhniyaa ayaa la yidhi, dadka akhniyada ah in laga deeqo tuugsiga dawaafka iyo dalabka fi lyowm alciid. Taas marka waxay xaqiiqo noqonaysaa fi ikhraaji alyowmi, maalintii oo dhan in la bixiyo, walow bacda salaati alciidi ha la bixiyo. Qowlka kalena iyo waqtu zakaatulfitrigana, qowlka kalena, labada qowl oo ugu mashhuursanaa, qowlka koowaad waa kaas, qowlka labaadna iyo wixii adiladiisana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.